Xisbiga mucaaridka ah ee Wadanina waxa uu ku goodiyey in maalmihii lasoo dhaafay ay diiwaan gelinayeen in ka badan 20,000 oo qof oo reer Somaliland ah, kuwaasoo ay ugu tala galeen inay sameeyaan banaanbaxyo nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan haddiiba ay xukuumadda Madaxweyne Biixi isku daydo inay muddo kordhin samaysato. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa waxa uu tilmaamay in 20-kaasi kun ee qof ay samayn doonaan banaanbaxyo nabadeed, kuwaasi oo ay la hortegi doonaan madaxtooyada Somaliland haddii ay xukuumadda Madaxweyne Biixi isku daydo in doorashada madaxtooyada ay dhaafiso 13-ka bisha Noofembar ee sanadani 2022-ka.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego membershipka xisbigu dadka ilaa hadda iska diiwaangelisay inay 20,000 ay kor u dhaafayaan. Taa macnaheeduna yahay ujeeddada laga lahaana ay tahay xubnaha xisbigu waa dadka sida sharcigu ogol yahay maalmaha loo baahdo mudaharaadi kara, soo bixi kara, si nabadgelyo ah dowladda maya ugu odhan kara marka ay dowladdu ka tallaabsato shuruucdii iyo waxyaabihii ay ahayd inay ilaaliso. Waa laga yaabaa maalintaasi inay iminka inagu soo socoto, waa laga yaabaa inay nagu soo socoto maalintii 20,000 iyo intaa ka badanba magaalooyinka Somaliland oo dhan aan odhan lahayn soo baxa, si nabadgelyaa u mudaharaada, diida in doorashada la kororhsado. Haddii laakiin doorashada dee la kororhsan waayo, inu aragno nidaamka laga shaqeynayaa inay tahay doorashadii oo doorashadii dee madaxtooyada la gelayo, markaasi taa uma baahana. Waxaynu u baahanaynaa sidii dadka aynuu soo saari lahayn inay ay codeeyaan. Fariintan doonaya halkanan mariyo oo idinka iyo dadka kale ee xisbiga ee diiwaan gashanba aan halkan u mariya waxa weeye, 13-ka Novembar waa maalinta muddaysan doorashadii madaxtooyada, waxaana sharcigu siduu dhigaya gelaya saddexda xisbi ee hadda jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah. Wixii intaa ka baxsan haddii la doono in laynagu jajuubo, maadaama oonay sharci ahayn oonay qasab ahayn, waa diidaynaa. Sidan ku diidanaana waa si nabadgelyaa, waa sida shuruucdeenu inoo ogoshahay. Mudaharaadyaynu ku diidaynaa, dabadaynu isugu soo baxaynaa, madaxtooyadaynu hor fadhiisanaynaa, maya baynu odhanaynaa. Cid inaga kicin karaysa ninka markaa isagu qori sitee inala dhacaya haynoo yimaado. Laakiin waxaan doonayaa dhalinyarada iyo shacabka Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo wadaninimadaba jecel ee shuruucdooda jecel inay u diyaar garoobaan inay maalintaasi imanayso, oo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah xisbiga markuu go-aan kaa qaato inay dadku soo baxaan. Maanta alxamdulilah waan haynaa organizationkii iyo dadkii dhalinyaradii Burco. Runtii haddaan Burco ka imidoo waan soo arkay, waan la soo sheekaystay. Kuwa halkani Hargeysa meelo kala duwan baan ku arkoon kula sheekaystay. Waa diyaar, laakiin tiise siidhiga inuu xisbigu ugu afuufo wuxuu sugayaa inta shuruucda iyo nidaamka iyo hadalka aan leenahay waar dariiqa kusoo noqda, inta kaasi uu bisla kaasi laga soo rajo go'ayo ayuu sugaya. Laakiin maalintaasi way imanaysaaye, waa inaydunu diyaar garowdaan oo diyaar u ahaataan.